Inta aan reaction bixinayay, muuqaalkii igu yaabka badnaa muuqaalkan uu ahaa. Yarkan waxaa la yidhahdaa Ark Sanaag, waa dhalinyarada yacni TikToka ku jooga qabiilka, dadka TikToka qabiilka ku jooga waaye. Asaga iyo waxaa isku dhacay yar kale oo la yidhaahdo Marcos. Yacni waxaa game wala ciyaaray Marcos iyo Arka Sanaag. Arka Sanaag gameka markii lasoo gelaayay oo gameka la bilaawayay, ilan TikTok waa taqaanaa, qabiil waxaasa lagu ciyaaraa, waa og tahay. Waxaa la yidhi, ma qabiilkaada ku joogtaa mise ragtinimadaada iyo magacaada ayaad yacni gameka igula ciyaaraysaa? Wuxuu ku jawaabay, qabiilkaygaa ku joogaa. Tii dheereed ayaana ka raacda.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
Magaca.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
D5.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Celi mar kale.
Haa.
Aragna marka reerkaaga magaceeda qofka weyn.
Qabs.
Aqoonyahan dhamaystiran, cilmiga daashay, darajaiyo quwad buuxda darinka siiyey.
Wuxuu taagan yahay, anigu qabiilkaygaan ku joogaa. Qabiilkii marka yacni dhabarkay ka toogteen, cid wax u dirta ma laha. Yarkan kale ee Marcos la dhahayana wuxuu yidhi, anigu magacayga ayaan meeshan ku joogaa. Waa la kala baxay mogta. Marcos waa nin dhalinyaro ah oo TikTokas talentigiis ku joogo. Wuxuu yidhi marka, anigu meeshan magacaygaan ku joogaaye, ilaan magacayga Marcos aan ku ciyaarayaaye, adigu maxaad ku joogtaa ayaa la yidhi yarka kale. Yar kale waa soo baday, wuxuu yidhi, anigu qabiilaan ku joogaa. Qabiilkii marka waxba umaysan qaban, waa laga badiyey. Markii laga badiyey, TikTok waa taqaanaaye, TikTokana dadkii dhan asagay maanta caynayaan. Muuqaaladooda waa kula wadaagi doonaa.
Yarkan oo Aarka Sanaag loo yaqaana waxa ku dhacay wax loo dulqaadan karayo iyo wax laga aamusi karayo iyo wax la fiirsan karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka iyo iimaan la-aanta noocaasa. Yarkan aad ujeedaan ayaa waxa uu game la ciyaarayay yarkan oo iska ciyaal Xamar ahaa, reere qabiil aan ahayn, qabiil aan soo dhexgelin, ciyaal Xamar ay taageeraan, waana content creator saxa. Ninkani waa caan, kana caan maaha. Kan emotionka dadka ayuu ka faa'iidaystaa, qabiil ayuu ku joogaa. Qabiilku haddii uu baaba'ana gebi ahaanba magaciisu ma jirayo, laakiin kan waa content creator. Haddii uu xataa iska badhaaciyo, loo like garaynayo, loo share garaynayo, lana daawanayo. Adi waa nin caana iyo nin raba inuu caan noqdo oo soo wada fadhiistay oo qabiiliya. Kadibna markay soo wada fadhiisteen liveka iyagoo ciyaaraya game, inay wada ciyaaraan buu kani dalbaday. Waa qof u bartay tuugsiga faraha badan. Kadibna wuxuu ku yidhi, aynu game wada ciyaarno. Kana wuxuu ku yidhi, haye. Kana wuxuu dhahayaa, qabiil ayaan ku fadhiyaa. Qabiil haddana dee qabiil qoomiyad, adiga Daarood baan ku fadhiyaa buuri. Qabiilku maaragtay aad iyo aad Daarood baan ku fadhiyaa buuri. Kana wuxuu yidhi, magacaygaan ku fadhiyaa, yani anigu nin qabiil ma ihi, qabiil iyo qabiil la-aanba lacag waa la ii dirayaa, nin caana baan ahay, taageerayaasheeda lacag ii diraya, so anigu qabiil uma baahni, so aniga magacayga dadkaygu ay igu dirayaan buuri. Kan halkuu ka dhihi lahaa, warana magacaygaan ku fadhiyaa, dee qof magac lama ahe. Wuxuu yidhi, haye. Ninkana wuxuu dhahayaa oo laastiga uu dhahayaa, bal Daarood iyo magacayga mid ka sarreeya ayaan arkaynaa, maadaama Daarood kusoo fadhiisatay.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya. Aniga reerkeen ku fadhiya. D5.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magaceeda qofka
Qabso.
Maxaad sugaysaan idinka? Su-aal baan idin weydiiya. Marka uu sidaas yidhaahdo, ninkan yaa lacag u diraya? Ma qabiilkiisa? Waa maya, sooma? Dadka caanka ahaa, yani dadka ku xidhan oo dhan baa wax u diraya, soo maa? Asxaabtiisa, taageerayaashiisa, dadka qabiilkiisa hadda hadday doonaan ahaadaan, laakiin afkiisa waxa uu ka sheegay inuu magaciisa ku fadhiyo, taageerayaashiisuna ay wax u dirayaan. Dadki yaa ku jiray? East nin la yidhaahdo oo isaguna influencer oo caan ah, lacag buu u diray. Waa caadi, waa wax caadiya, normaal ahaa. Walaalkaa markuu arkay East oo ninkan wax u diraya, gamekii baa la jaray. Waa laga badiyay. Adi gamekii uu yidhi Daarood iyo Marcos baan ku fadhinaa, oo gamekii ninkana magaciisa ku badiyey oo 600 oo k iyo dd buu mariyey. Xariifkan fakatax buuba yidhi. Kolley waa is ceebeeyey, reerkii Daaroodna waa ceebeeyey, sharaftii iyo karaamadii buu reerka ka qaaday. Inuu sii fadhiyo un bay ahayd, soo maaha? Oo shuruuddii iyo wixii la galay, diyaaradihii lagu shuruutamay inuu ninka u diray ahayd, soo maaha? Halkan uu soo fadhiistay yarkan. Haddaba quful ku xidhan baa jirta. Anuu haddaa idiin sheegaya, yarkan caan ma ahan, laakiin emotionka dhalinyarada qabiilka ayuu ka faa'iidaystaa. Easti oo habeen dhaweyd ka hadlaya baan arkayay, waana runtii Easti xaqiiquu ka hadlaya habeen dhaweyd. Wuxuu dhahay, Adigu caan ma tihid, laakiin waxaad caan ku tahay oo lagu daawadaa. Maanta ma Qalan baad ka hadlaysaa? Maanta ma Easti baad ka hadlaysaa? Maanta ma Jabraad ka hadlaysaa? Maanta ma Marcos baad ka hadlaysaa? Maanta ma qof hebel baad ka hadlaysaa? Qof walbo aad ka hadlaysa dadkiisii ayaa kuu imaanaya oo ku daawanaya, ee ma ahan dadkan ku daawanaya dadku taageeraya. Easti baa saas lahaa, waana xaqiiqo run weeyaan hadalkaas. Ninkan haddaba wuxuu soo fadhiistay, ninkan anaaba soo shaac saarayoo boor isku qaris iyo quful ku xidhan baa jirta oo ah qabiil dhan inuu xataa yidhahdo mararka qaarkood anaa soo shaac saaray qabiilka, qabiilkaas baan saameyn u sameeyey, qof hebel baan saameyn u sameeyey. Yarkan oo ay ku xidhan tahay 1 million above dad kor u dhaafa, Soomaali dadka ugu viewska badana, Soomaali dadka ugu liketa badana, Soomaali dadka ugu daawashada badana, ayaa wuxuu ku leeyahay anaa soo saarayoo, anaa soo shaac saarayoo, anigu wax igu yahayo.
Anaa soo caan saaray. Yaa dhegaysan jiray caanka oran jiray? Kac fadhiiso, kac fadhiisaa la oran.
Ninkan fashil weeyaane, dadka agdhadhow haddii ay jiraan teleefonka ha ka qaadaan, meel dadka lagu dabibana ha u diraan.
Baster baster kala jirin haddii aad maqashid waa Marcos, waa midka meeshaan kaaga muuqdo. Maanta qacda adduunka noo taal. Bal fiidiyogan wax idin la daawada.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
Magaca?
Aniga reerkeen ku fadhiya D5.
Ma bilaabat, ma bilaabat.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Aragna marka reerkaaga magacayga qofka weyn.
Qabso reerkaaga.
Laasimaha dhibka inaan sharaxo kuwa liitee naftooda galay inaan la tirsado la jihaado maaha haddaad Yurub dhihin laablaab.
Soomaali waxay ku maamahdaa nin baahan gob ma ahan. Adigoo raadinaysid shilimaad raadinaysid in micnaha laa qowmiyad dhan aad ceebaysid, magacooda inaad ceebaysid, qowmiyad dhanaa matalaa, ree hebelaa matalaa, saanaa ahay, Daarood dhanaa matalaa, shanta Daarood. D5 waxaa ka wadaa shanta Daaroodaa matalaa. Wiilkaasna waxaa uu taagan yahay D5ta aa matashid iyo magacayga kee weyn maanta la kala arkaa. Wuxuu kula dheelayaa micnaha laag adigana waxaa la yidhi matal Daaroodnimadaada, anigana qofka Marcoska ahaa matalaya. War inaan qabiil ku xifaaltimin, qabiil aan maarata waxba ka gelin, qabiilka Daaroodka aad sheegaysid iyo Hawiyaha aad sheegaysid ba isku mid ay u yihiin, aanan kala jecleen baa qabiil lasoo hor fadhiisanaysaa. Dulmiga bal inuusan fiicnayn, bal fiiri, bal maanta ceebta kugu dhacda fiiri iyo ceebta aad noo soo jiiday. Marcosow, nio qosol qosol markaa saarayso, baaster aan laga baastarsanayn baa tahay. Dhiigga ninkaasaa kaa rabnaa, dhiiggiis waa inaa bixisaa. Fideogan lagu shargaray Marcos. Waa idin salaamaya, qaca noota ma hadli karna, waa idin salaamaya.
Generaalka muxuu dad ciilay, muxuu dad ciilay. Ninkan Arkisanagaa lagu magacaabaa. 24 saac lasoo dhaafayay TikToka asaa lagu caynayay. Hadda looma kala harin Hawiyihii, Daaroda, Dir, cid kasta sii caynaysa. Ninkan waa laandheere, ninkan wallahi waa laandheere. Ninkan TikToka asigaa furo, asigaa xiro, ama diida ama doona. Ninkan TikTok asigaa loogu xiranta. Arkisanagaa la yidhahdo. Wallahi bilaa talaa beerkaa madow inaa caysaan inaa amaantaan kalama jeclaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aniga generaalka magaca generaal waa ka bedelay, waxaan u bixiyey mataqaaniin Aarka Daraamo. Aarka Daraamo la-aantiis TikTok waa bilaa daraamo. Aarka Daraamo marka la yidhahdo, Aarka Sanaag ma ah, Aarka Daraamo. Warlaan dheer guuleyso. Nin kasteeto ninkuu ka cadowtinin badan yahay waa ka shacbiyad badan yahay, waana ka caansan yahay. Guuleyso marka sharaf.
Wax yar kadib wax kalaa dhacay, kufsi iyo gumaad aa dhacaa dhihi karnaa. Ila daawo meeshaan.
Meesha aniga qabiil kuma soo fadhiista, abti.
Aniga reerkeen ku fadhiya.
Magaca?
Aniga reerkeen ku fadhiya.
10 daqiiqo kadib wax kalaa dhacay.
D5.
Reerkaaga ku fadhisaa, soo maaha?
Haa.
Celi mar kale.
Haa.
Aragna marka reerkaaga magacayga qofka weyn.
Aqoon-yahan dhammaystiran, cilmiga daadshay, darajaiyo quwad buuxda daa'inka siiyey, Oxford PhD, Doctor Daada, dadkiyo dalka ninka kuu baahan, hogaamiya daacada, cilmiga daadshay, diinta nagu dhaqo, cadaalad nagu.
War waxaan kufsi ka weyn, war waxaan kufsi ka weyn maxaa waay sida loo galay? Canug yaroo 19 jir ama 20 jir aad u badato saa ha ku kufsado adoo weliba reer koray. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof walboo jaahil aniga waa rabaa saa in la yeelo, ma fahatay? Teeda kale, madaxan jaahilka ah wuxuu kusoo fakeray ama soo qorsheeyey, asaga iyo Jabra waxay soo qorsheeyeen canugan yarkaa maadaama views uu leeyahay, dadka dhalinyartana tusiya inay qabyaalada xoog leedahay, canugan reerkiisana ugu tubaraac, macnaha canugan game intay u baxdaan ka badiya, markaa ka badisaan kadib Dhalinyartana hala tuso inay qabyaalada xoog leedahay. Canugaana reerkiisa u tabaraaca. Macnaha qofka markuu jaahil yahay fikirkiisana waa fikir guracan, laakiin canug yar 19 jir ah, 20 jir ah, asaga macnaa reerka uu koray ala kufsaday. I'm sorry, I'm sorry. Firi dhalinyaro, meesha canugan yarkaa 19 jirka wuxuu idin tusayaa, mataqaaniin ee Marcos Lele, wuxuu idin tusayaa in shaksiyadda iyo in dad la beerta inay muhiim tahay. Dadkan dad Soomaaliyeed inay kugu xiran yihiin inaad tusto macnaha, ma fahantay? Dadkan ku follow gareynayo kulligood reerkaaga ma aha, ma fahantay? So waxaa usoo gudbinayso waa wax dadka ka dhexeey ha noqdaan. Intaa ummadda cadow ku korbeeri lahayd, aa ku dhihi lahayd aniga reerkeygaa ku jooga, cabadka soo u garaacanaya inuu cararay ka gaartay. Sida loo kufsaday waa ka sheekey, weligooday ka sheekeynaya, waa awlaadooda ugu sheekeyn. Qof walboo jaahil eh oo qabiil karo oo qabyaalad iyo waxaas kusoo gambada, saan ha loo waso. Mac salaama.